Can oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 25-ka bisha tobanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarada siday ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda federaalka oo ka degay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb, ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal oo buuxdhaafiyey, iyo Sheekh Shaakir oo tallaabo deg deg ah qaaday. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo war cusub soo saaray iyo shacabka oo wadnaha farta ku haya, iyo safaaradda Turkiga oo laga mamnuucay xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta, maxaase soo kordhay? Xog xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad maqli doontaan inta warkayaga uu socdo, balse markan kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey diyaarad siday ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 60 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saaki waxay diyaarad ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la filayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xili magaalada xalay ay ka taagneed xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna, kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska dowladda uu rasaaseeyey Sheekh Shaakir iyo ilaaladiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qadka taleefanka kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb ka taagan. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aada u kacsan oo ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ay markaasi hakad ku jiraan, waxaana dhinaca kale la dareemayaa dhaqdhaqaaqi ciidan oo magaalada ka jira kadib markii saaki gaadiid dagaal ay wateen ciidanka xoogga dalka ee 21-ka ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Isla arrimihii magaalada Dhuusamareeb ayayna ku guda jirnaaye. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen israsaaseyntii xalay ka dhacday magaaladaasi, taasoo la sheegay in wax khasaare ah ka dhalan. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Dhuusamareeb Cabdilaahi Xasan Macalin ayaa sheegay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan, islamarkaana wixii ka dhacay ay ahaayeen waxaan sidaasi u weyneyn lana xaliyey. Israsaaseyntii xalay ka dhacday Dhuusamareeb ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray inaysan jirin ciidamo gooni ah oo la wareegay xarumaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb, balse sugidda amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ay u xil saaran yihiin hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay xiray askarigii rasaasa ku furay xarun uu ku sugnaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Si kastaba madaxa xukuumadda maamulka Galmudug weli kama hadlin rasaasta xalay la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku fureen hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi Dhuusamareeb. Dhinaca kalena magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadihii lasoo dhaafay gashay xaalad cabsi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeday kadib markii gelinkii dambe shalay rasaas laga maqlay bartamaha magaalada, taas oo ka dhacday hal qori. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qadka taleefanka kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa madaxa xukuumadda Galmudug u sheegay inay kasoo jawaabeen dalabkoodii ahaa in lasoo xiro askartii ka dambeysay rasaasta xalay lagu furay xere Inji oo ka mid ah goobaha uu madaxa xukuumadda Galmudug ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa sheegay in rasaasta ay ahayd mid uu furay hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan, haddana uu xiran yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ka codsaday inaan la argagax gelin bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay xoogaga Ahlu Sunna ay joojiyaan xarumaha ay la wareegayaan. Ila wareedyo ayaa sheegaya in madaxa xukuumadda Galmudug uu aqbalay baaqa kaga yimid wasiir Sabriye, balse ay doonayaan in sharciga la horkeeno lana caddeeyo sababta keentay in lagu soo weeraro xero Inji.
Madaxa Ahlu Sunna gobolada dhexe iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka carooday tallaabada lagu rasaasadeeyey Xere Inji xilli uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa xalay lagu arkayay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb wixii ka dambeeyey markii rasaasta lagu furay Xere Inji. Xere Inji ayaa sidoo kale ah xarunta ugu weyn ee ay leeyihiin xoogaga Ahlu Sunna. Kasokow dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada gashay, waxaa barbar socday kulamo iska soo horjeeday oo lagu soo dhaweynayay guddiga labada dhinac ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug. Xaaladda magaalada ayaa ah mid caadi ah oo ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ay soo noqdeen, waxaana dhinaca kale la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaalada ka jira kadib markii saaki gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka xoogga dalka ee 21aad ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug oo ka hadlayay ama la hadlayay guddiga uu magacaabay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in feejignaan dheeri ay muujiyaan, islamarkaana ay xildhibaanada ay soo xulayaan ku xulaan aqoon iyo karti iyo weliba in bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ay u adeegi karaan. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad 2019-ka, waxaan ku kulannay halkan guddigii farsamada doorashooyinka, doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug oo la magacaabay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskalena makaniyey in aan galabta halkan ku kulanno, annakoo ka fakarayna una gogol xaarayna Galmudug isku meel ujeedda, Galmudug mid ah, Galmudug walaalo ah, Galmudug isjecel, Galmudug wax wada samaysanaysa. Waxaan leenahay, u dardaarmaynaa guddiga. Marka ugu horeysa Ilaahay cabsidiisaan u dardaarmaynaa, wax kastoy samaynahayaan inay noqdaan wax sharciga Islaamka waafaqsan oo Ilaahay ugu dhowaanahayaan inay noqdaan, ummaddana ugu adeegayaan, maadaama loo doortay inay ummadda u adeegaan oo u khidmeeyaan. Shaqo culus ha idiin taalla. Dhuuxii la soo saaro Galmudug laga soo saaraa tihiin, laguna soo saaray si dastuuri ah oo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Galmudugba waafaqsan. Shaqadiinna hadda ka bacdina waa inay waafaqsanaataa dastuurka, waa inay waafaqsanaataa oo hadafkiina aad ku gaartaan wixii laysku ogaayo lagu mucaahadooday. Shaqadiinna aad ku hagtaan adinkoo horta soo dhiganaya sida ay idiin bannaynayso waxa ummaddu ku istilaaxday oo ay wada qoratay, oo ama ha ahaado dastuurka federaalka ah ama ha noqdo dastuurka Galmudug, intaba ilaalintiisu waa korkiina inaad ilaalisaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii guddigii aad laysu kiin keenay oo galabta Ilaahayna makaniya halkan, runtii shaqadiinnii si aad u sii guda gashaan, marka hore waa in baarlamaankii haddana yacni aad martaan. Markii baarlamaankii hawsha ou baasgareeyana, shaqadiinnii iyo adinka inaad mas-uuliyiin samaysataan, ka bacdina ummaddii mas-uuliyaddeeda in aad u istaagtaan la idiin igmaday, aad khidmadeedii qabataan. Marka aad iyo aad ayaan arrintaas idinkugu sii boorinayaa, ilaalinta cahdiga iyo ballanka iyo dastuurka lagu ballamay oo yacnii shaqada ishaaraya oo caddaynaya. Aad iyo aad waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi alkariim in Galmudug maamul ay u wada dhan tahay oo ay isugu timaado Galmudug ay ka dhacdo caasimadiisa. Taasaan rajaynaynaa. Waxay ahayd halkan waa ogtihiin oyna tahay caasimadda Galmudug meel amni ah oo khalkhal uusan ka jirinin marna ayay ahayd. Haddana sidii inay sii ahaataan rajaynaynaa, amnigana si fiican loo sii xoojiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo annaka naga gacan siinaysa, insha Allahu alkariim, oo aan ka rajaynayno inay nagu garab istaagto samaynta maamulka Galmudug iyo sugidda amniga Galmudug. Caasimadda si ay siday isugu yimaadeen oo ugu midoobeen oo shirkii dib u heshiisiintu oo uu ku soo dhammaaday, kanina inuu si wanaagsan oo kasii wanaag badan, kasii muwaafaqo badan Inuu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Mas-uuliyiinta had doonaya inay Galmudug mas-uul ka noqdaan oo musharaxiinta ah, ayakuna ay yimaadaan oo ay soo xaadiraanoo ay ogaadaan sida wuxu dhacahayaan, sida doorashadii u dhacayso ay ogaadaan oo si daahfuraan ah ayakuna ay raadi ku noqdaan, ummadduna ay raadi ku noqoto, in ay ayakuna indhahooda keensadaan oo joogaan. Iyaduna waa muhim jiddan, aaday u wanaagsanta. Sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho, wixii aan markaas yacni ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasaa xadguduba ay dhahaan, wixii nala ku xadgudbahayo annaka nala ku waxaynayana ayaku ay dhahaan. Uma baahna Galmudug in lagu xadgudbo, uma baahna caasimadeedu in lagu xadgudbo, uma baahna bulshadeeda shacabka in lagu xadgudbo, uma baahna. Waxay u baahan yihiin in laysu soo dhoweeyo, adeeg loo adeego sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxa waaye rabitaan Galmudug ay rabto midnimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay isu gogleen. Ogtihiin halkan inay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, inay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha, inay ku soo dhoweeyeen baarlamaankii, inay ku soo dhoweeyeen wasiiradii dhammaan, ayagoo doonaya in lagu gacan siiyo hadafkooda iyo hawshooda iyo higsiga midnimo dowladnimo Galmudug oo la cusboonaysiiyo, madaxdeedii la cusboonaysiiyo. Markaas ayagoo higsanaya taas ayay u soo dhoweynayeen dowladdana, iyadii ka rajaynayeen inay ku gacan siiyaan inay samaystaan maamul ay u dhan yihiin Galmudug oo isugu yimaadaan dadka danaynahayoo dhan, inay Galmudug istaagto, lugaheeda ku istaagto. Marka shacabka laftiisa waxaan ugu baaqayaa inay midnimo muujiyaan, inay walaaltinimo muujiyaan, inay isjacayl muujiyaan, inay isku xirmaan, wixii fadqalallo u keenahayana ay iska dhaafaan, wixii fadqalallo u keenaya inay iska dhaafaan, wixii yacni ay doonahayaan oo wanaaga inay isugu hiiliyaan, in ay ku midoobaan maamulka insha Allahu alkariim dhismi doona inay ku midoobaan. Taasna yacni bulshada qaybaheeda kala gedisan ayadana waa ugu baaqaya. Sidoo kaleeto xildhibaanada federaalka ku jira ee Galmudug ka soo jeeda ayakana waxaan ugu baaqaynaa in ay ku gacan siiyaan Galmudug sidii ay u istaagi lahayd, inay yacni ka qayb qaataan siday Galmudug u istaagi lahayd, u midoobi lahaayeen oo midnimo meeshaas uga soo bixi lahayd, in maalanba ay ku gacan siiyaan guddiga farsamada ay ku gacan siiyaan, in ay soo dhoweeyaan, in ay yidhaahdaan yani shukran lakum ay yidhaahdaan, maadaama ay u istaageen arrintaas ay u istaageen. Waxay aana doonaynaa keliya danteenna yacni wanaagsan oo deegaan, danteenna wanaagsan ee dadnimo, danteenna wanaagsan ee diinteenna noogu ilaalsamayso inaan u midowno. Waxaad ogtihiin deegaamada Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya meelaha ugu amniga badan bay ka mid tahay. Marka amnigaas sidii aan u xogsan lahayn waa inay dowladda nagu gacan siidaa, waa inaysan nagu gacan siinin wixii amni darro keenahaya, waa inaysan nagu gacan siin wixii horumar keenahaya, waa inay nagu gacan siidaa. Marka waxaan leenahay guddiga xibnihiisa waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljaza, hawshiinana Allah idiin fududeeyo.
Geesa kalena, xog aan helnay ayaa xaqiijinaysa in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga joojiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la marsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warbixintan aan helnay ayaa sheegaysa in safiirka Turkiga uu warqad cabasho ay u qoray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabashada safaaradda ayaa ahayd mid ku salaysan in mas-uuliyiinta ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda safaaradda ay usoo doontaan fududeynta dalkugalka Turkiga visa, waxaana ay u qaataan si joogto ah. Ugu yaraan 15 qof oo ka mid ah xukuumadda iyo baarlamaanka oo ay safaaradda dacwadda ka gudbisay ayaa qofkiiba qaaday dhowr qof uu ku sheegay xaaskiisa. Qaarkood ayaa dhaafay afar qof oo dumar oo tirada qofka muslimka ah loo ogol yahay inuu guursado, sida ay sheegtay safaaradda Turkiga. In ka badan 8 jeer ayay qaarkood noo keeneen hablo, waxayna ku sheegeen xaasaskooda, midba mar ayay noo keenayeen, waxaana uu sheegay inaysan qabi karin intaan oo aysan diinta ogoleen, ayuu yiri mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga ee Muqdisho.
Mid ka mid ah markaan weydiino magaca qofka ugu horeeya ama labaad oo dhammaystiran ma yaqaano, waxaana badan haween ay saaxiibo leeyihiin, xitaa ma ahan qaraabadooda, ayuu yidhi mas-uulka aan xogtan kasoo xiganay oo ka tirsan safaaradda Turkiga. Warbaahinta waxay ka gaabsatay baahinta magacyada mas-uuliyiintan oo qaarkood xilal sare ka haya xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xogta aan helnay ay sheegaysaa in ilaa iyo hadda ay sidii hore ahayn dhibaatadii ay qabeen. Arrintan ayaa sababtay in gudaha safaaradda Turkiga ee Muqdisho laga joojiyey ka bixinta fiisaha Turkiga, waxaana qandaraaska fiisaha la siiyey shirkad gaar ah, iyadoo laga raray gudaha safaaradda Turkiga, maadaama aan safaaradda laga joojin karin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee u socda safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, eedeymo ka dhanaa taliya Saadaq John ayaa loo gudbiyey golaha ammaanka. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey eedeymo ka dhanaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Saadaq John. Warbixinta loo gudbiyey Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay qeyb ka ahayd mid qarsoodi oo keliya lala wadaagay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da ay ka sameysay eedeymaha ka dhanaa Saadaq John. Eedeymaha loo haysto Saadaq John waxaa ka mid ah inuu hogaaminayay weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii. Weerarka lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa, kadib israsaaseyn ka dhacday gudaha guriga Cabdiraxmaan oo ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Jeremy Shkalman oo ah qareenka u doodaya Saadaq John ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana amarkaasi laga soo bixiyey taliska dhexe ee hay-adda nabad sugidda. Taliyihii hore ee nabad sugidda, Cabdilaahi Sanbaloolshe, uu qareenka Saadaq John sheegay inuu ka mid yahay markhaatiyaasha qiray inuusan Saadaq John ku lug lahayn weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa VOA da u sheegay inuusan isaga waxaasi kala hadlin qareenka, islamarkaana keliya wax laga weydiiyey aqoonta uu leeyahay Saadaq John muddadii ay wada shaqaynayeen. Waxa uu sheegay inuusan isaga markhaati ka noqon karin wixii uu Saadaq John sameeyey wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay barnaamijkan ay samaysay VOA da ayaa sheegay inuu Saadaq John hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday, islamarkaana uu isagoo albaabka guriga soo garaacay. Waxa uu xusay inay hayaan markhaatiyaal badan oo qiraya inuu Saadaq John hogaaminayay weerarka gurigiisa lagu soo qaaday. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.